بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الزكاة. Zakadii buu baabkan u guntan yahay. Tajibu, way waajibtaa, azakaatu zakadii, fi libili, geela dhexdiisay ka waajibtaa, waalbaqari iyo lo-da, iyo waalghanami adhiga, wazuruuci iyo beerihii, iyo waathimaari midhayowgii, waalmacdini iyo macaadintii, waalrikaazi iyo duukufaareedkii, iyo watijaarati badeecadii la gedgediyey biqasdi rabxi. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay sakada baabkeedii. Insha Allahu tacaala luuqadeedii iyo istilaaxeedii iyo zake maxaa la dhahaa waxaan ugu tegi doonaa kitaabta ka koreeya. Wuxuu sheegay sheekhu markaa zakadu inay ka waajibto sideed sinfi oo ka mid ah asnaafta. Horta zakada waxaynu qaybinaynaa laba nooc, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Labadiiba sheekhu uu ka hadlaya. Zakaatulmaal waa kuwa halkan uu ka bilaabay, waa zakada laga bixiyo xoolaha noocay doonay ha noqdeen. Zakaatulbadanna waa midda jidhkiiyo bini aadmiga basharkiisa laga bixiyo, waana midda loo yaqaano zakaatulfitriga, waa inoo keeni doona. Zakaatulmaalka iyaga laftoodaa lasii qayqaybiyaa. Wax zakada waxay ku waajibtaa cayntooda, caynta shaygay ku waajibtaa, sida geela, adhiga, lo-da, saas oo kale. Waxyaabaha qaarna shayga cayntiisa kuma waajibayso, laakiin qiimihiisay ku waajibi. Sheekhu halkan wuxuu inoo keenay sideed sinfi ama sideed qaybood oo in zake laga qaado ay sharcan waajib tahay. Kitaabkeennii safiinaha laakiin lix buu ka dhigi jiray isagu, sheekhan hadda sideed buu ka dhigay. Waa mid ay fuqahadan dhihi jireen sideed baa laga bixiyaa, sideed baana la siiyaa. Asnaafta la siiyana waa sideed ee aayadda inama sadaqaatu ku jira. Xoolaha zakada laga bixiya ama laga qaadana ama laga dhiibana waa sideed. Sideed marka waxay ku noqonayaan: kow alibil, labo albaqar oo lo-da laga wado, saddex alghanam waa adhigi, afar azuruuc waa beeraha, waxyaabaha la beerto, iyo wathimaari midhayowga. Waa isla soo gelayaan. Azuruuc badarkaa iska dhigi kartaa, athimaarna midhayowga, labada waxay noqonayaan marka beerihi. Waalmacdini iyo wixii macaadintahay dhulka laga soo saaray, warikaas iyo duukufaareedkii, watijaarati iyo ganacsiga. Cajiib. Naqdaynka ma idiin qoray? Nusqo u qoray wanaqdayni ma jirtaa? Sidee marka, sidee muxuu saa ka wadaa? Alibil walbaqar waalghanam saddexdaa waxaa laisku yidhaahdaa annacam, nicmooleyda laisku yidhaahdaa, waayo Ilaahay jala wacalaa nicamtiisaa ku badan iyo dadku dheefsadaan. Wazuruuc waathimaarna waxaa laisku yidhaahdaa, san safiini kusoo marnay, almucasharaat. Safiinuhu labadaa hal waxaa afartaa xabo, laba xabo, shan buu labu ka tegayso. Geela, adhiga, lo-da wuxuu yidhi annacam, azuruucu wathimaaru muxuu ku tilmaamay almucasharaat. Sheekheennu wuxuu ka tegey naqdaynkii, ma ka tegin, wuu keeni doonaa bitafsiil, laakiin min xaysu aljumla markuu qoraya ma sheegin. Waayo macdinku waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo dee amayba macdinka soo hosgelayaan oo dahabkii iyo fidadii iyo ilaan macaadinta laftooda zakada laga bixiy cinda shaaficiya waa maa kaana dahaban wa fida, sooma? Laakiin ma yumkin hada. Macdinku waa shay sidiisa isagii rikaaskaa gooni loo tiriyaa. Innaga madhabka marka la joogo kutub saasaan ku naqaanay, ma garanayo naqdaynka sheekh wuxuu uga tegey. Watijaarati iyo ganacsigii. Tijaaraduna waxaa weeye waa taqliibu almaali biqasdi aribxi bay dhahay. Xoolaha in shayga xoolaha maalka in la gedgediyo iyadoo faa'iide laga doonayo, wuxuu doonay ha noqdo. Wax kaste oo adduunka sharcan xalaaloo la gedgediyo, ka ganacsigiisuu bannaan yahay, oo xoole iyo Faa'iide laga dhaliyo waxaa weeye waa tijaara la odhanaya. Marka iyagii oo faahfaahsan buu inoo keenayaa, carabkan waan fududaynayna insha Allah, cashirkaa yar badan. Sheekh wuxuu uhi: fa ama aliblu geeli, fa fii khamsin, shan oo minha geeli ka mid a dhexdeeda waxaa ahaatay shaatun baa ahaatay neef adhi ah, jadacatun baa ahaatay mid ilka dhacsatay oo min adda'ni idaha ka mid ah, taasoo lahaa iyaday u sugnaatay sanatun hal sano, lahaa sanatun oo hal jir iska dheh, hal sano jirta. Aw amase haniyatun baa ahaatoo laga bixin mid ilka baxsatay oo min almaczi riyacadka ka mid ah oo lahaa sanataani laba jir ah. Wa fii cashrin 10 markuu geelu gaadhana, ama wa fii cashrina waxaa ahaaday dhe shaataani laba neef oo adhi. Wa fii 15 15na waxaa ahaaday halaatu shiyaahin saddex neef oo adhi ah. Wa fii 20 20na waxaa ahaaday arbacu shiyaahin afar neef oo adhi ah. Wa fii 25 25 dhexdeedna waxaa ahaaday bintu makhaadin ina habarteed uurrey bay culimmadeena dhihi jireen. Marka waxaa laga wadaa nirig yar oo hooyadeed ay hadda uur qaaday, saasaa laga wadaa. Uurka dee idinka ay ku fahansanaya, uur xoolaha looma isticmaalo, rintay baa la dhahaa. Uurku basharka bini aadmiga loo isticmaalo, laakiin haddii dadku magaala la joogaayo waxbaa rimayba dad baan fahmay. Oo lahaa sanatun gu-jira iska dheh, waa nirig yaroo hal sano jirta ayaa laga bixinaya 25ka neefe geel. Wa fii 36 36diina waxaa ahaatay dhexdooda oo laga bixinayaa bintu labuunin, mid hooyadeed caano leedahay, waa iyadana oo lahaa sanatan, waa iyadana qaalin yar ama waxaa weeye oo 2 sano jirta. Wa fii 46 46da dhexdeedana waxaa too laga bixinayaa xiqatun mid mudatay in la rarto oo lahaa 3 siniina 3 jir ah, 3 sane u sugnaatay, bimacnaa 3 sanay jirtaa. Wa fii 61 61 geela markuu gaadhana, ama wa fii 61 waxaa ahaat jadacatun oo lahaa 4 siniina, waa mid waxaa weeye waa qaalin ilka jabsatay oo 4 sano ama afar gu' jirta. Wa fii 76 76da dhexdeedana waxaa ahaatay bintaa labuunin laba qaalmoodoo laba jir ah. Wa fii 91 91na waxaa ahaaday xiqataani labo saddex jiro ah, wati haddaan soo marin xiqadu. Wa fii 121 121na halaathu banaati labuunin saddex qaalmood oo waxaa ahaaday laba jiro ah. Uma bacda haada wuxuu yihi sheekhu, uma deetana bacda haada kaa la soo sheegay kadib, fii kulli 40 40 kasta dhexdiisa waxaa ahaadoo laga bixinayaa bintu labuunin. Bintu labuun waa soo maray soomayn, waa qaalin mise jira? Ya laba jir leh, bintu makhaadka hal jir ah. Wa fii kulli 50 50 kasta dhexdiisana waxaa ahaaday xiqatun mid mudatay in la rarto, waa qaalin saddex jir ah. Sheekhu wuxuu yidhi marka geeli markaa u imaano, geela hal neefoo geela ilaa iyo yacni afar neef waxba lagama bixiyo, laakiin halka shanaad ee muujibkaa markuu ku soo darsamo shan buu geeli noqday, soo maha? Shan buu noqday. Shan geela markuu gaadho waxaa laga bixinayaa hal neef oo adhi ah. Neefka adhigee laga bixinayo idana wuu noqon karaa, riyana waa noqon karaa. Hadduu ida yahay waxaa laga rabaa laba shardi mid ka mida in la helo: imaa inay ilka dhacsatay sanad bayaysan gaadhin, wa imaa inay sanad gaadhay iyo ilkihii baysan jadcabaysan ahaan. Waxaan idhi imaa inay ilka dhacsatay sanad baysan gaadhin, ama yaysa ilka dhacsanin baynay sanad gaadhay. Marka meeshanu leeyahay jadacatun min adda'ni lahaa sanatun waa laba sifo: waa neef yaroo ida ah oo ilka dhacsaday oo haddana hal sano jira, saasuu yidhi soo maa? Labadaba in laysla hela laazim maa. Sanad baysan gaadhina hadday ilka dhacsatay way gudi baan yidhi soo ma? Ama yaysan ilka dhacsanin bay hadday sanad gaadhay way gudi.
Aw haniyatu min almaczi laha sanatan, wuxuu ka wadaa haddii neefkan la bixinayo uu riyacad yahay ama adhicad, riyayaana dhihin, adhicad hadduu yahay, waa inuu neefkan yahay mid ilka baxsaday ama mid la ilka baxday waa inay tahay, ama neef riyo ahoo laba jir ah. Marka orgi iyo wan iyo laax iyo ri iyo midkaa rabtaa la bixin karaa, waa la bixin karaa. Geela marka 5 markuu ka tago ilaa uu ka gaarayo 10, maxaa u dhexeeya? Yani geelu 5 markuu gaadho waxaa laga bixin neef adhaani, soo maa tilmaamtaa leh. 6, 7, 8 waxba lagama qaaday. 9 neefkii muujibkahaee 10aad markuu meesha yimaado, ka 10aad sidiisaba mar kasta nisaabka midka buuxinaya laba tir inta udhaxaysa muujib baa la dhahaa. Inta u dhaxaysa 5 iyo kaa muujibka ana waqsi baa loo yaqaana. Maalan ka bilow 6, 7, 8, 9, intaa maxaa la dhahaa? Waqsi. Ka 10aad markuu yimaadana waa maxay? Waa muujib, waa kii zakada waajibinaya xadka kale, nisaabka kale. Marka sideedana waxaa loo yaqaano waqsigu waa wax kaste, tiro kasta oo laba cadad u dhaxaysa oon zake laga rabin ayaa waqsi la yidhaha. Waxaanu inoo sheegi doono dhan waqsigana sidaan arki doonno haaliban xoolaha xooluhu badan yahay ama xooluhu buu gooni ku yahay. Fiiri marka geela 5 markuu gaadho ilaa 10 neef adhigaa laga bixin. Hadduu 10 gaadhana waxaan nidhi laba neef oo adhigaa laga adhi waa la soo sheegay. 15 hadduu gaadhana saddex neef oo adhiga. 20 hadduu gaadhana maxaa laga bixinayaa? Afar neef oo adhi. Intaa geela adhi baa laga bixiyaa, isaga lama bixiyo. Waa shareecada tasaamuxeedii iyo takhfiifkeeda ka mid. Qofkii lama odhanayo geeli 20 ilaa 20 markuu gaadho lama odhanayo yacnii geel bixi iyo qurbac iyo qaalin iyo lama odhanayo. 25 markuu gaadho ayagu wuxuu bixinayaa nirig yar oo hal sano jir, hal gu jirta dheh, nirig yar oo guujiruu bixinayaa. Bintu makhaad baa la dhaha. Waxaa bintu makhaad loo yidhi iyada hooyadeed baa hadda riman, iyada way dhashay, hooyadeed bay garab hordaysaa, hal sanay jirtaa, ilmihii kale caloosha ku wadaa. Bintu makhaadkaasa laga wadaa. Marka waxaad leedahay nirig hal sano jirta. Geelu marka 25 ilaa 35 intaa un baa la bixin. 36 markuu gaadho waa kii muujibkaa soo maa, waxaa laga bixinayaa qaalin yaroo 2 sano jirta ayaa laga bixin. 46 markuu gaadho buu sheekhu yidhi qaalin 3 jiraa laga bixinayaa, xiqatun yidhaah. Markuu gaadho 61 maxaa u dhexeeya? Cadad badan baa udhexeeya soomaa. Waxaasoo dhan waqsi baa la dhahaa, waa la iska dhaafaya. Intaas waxaa un la bixinayaa uun, waxaa la bixinayaa xiqadii. Markuu 61 gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin 4 jir ah oo ilka jabsatay, saasoo ka wada 4 jir. 76 markuu gaadho, cadadka udhexeeya idinkaas ka tirsan doonee, waxaa laga bixinayaa laba qaalmood oo laba jiro ah, bintaa labuunin waa sida ayaa geela laga bixin. 91 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa saddex qaalmood oo 3 jiro ah, saddex xeqo. 121 markuu gaadhona waxaa laga bixin saddex qaalmood oo laba jiro ah, alaatu banaati labuuni, saasuu ka wada. Intaa wixii ka dambeeya waa intee? Mise intee waxa ka dambeeya? 121 soo maa. Wixii ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa marka ugu horreyso 9 baan ku daraynaa, inta kalena 10 10. Okay, 121 9 ku dar, 130 soo maa. Marka wixii intaa ka dambeeyuu ku yidhi geelu markuu 130 gaadho laa wixii ka dambeeya 40 kastana qaalin laba jiraad ka bixin, 50 kastana qaalin 3 jiraad ka bixin. Yacni fii kulli 40 bintu labunin wa fii kulli 50 xiqatun, saasuu ka hor. Okay, 121 9 ku dar, 130. 130 maxaan ka bixinaynaa? Waxaa la rabaa inaad u kala qaybisid 50 iyo 40, say u qaybsami karaan. Maxaa ka baxaya?
Boqolku soo laba kontonaad maaha, 30 baa soo hadhay, suuragal maaha ad leedahay. Okay, laba afartanaad iyo hal konton ka dhig, soo sax maa? Markaa saasay u qaybsantay. Marka maxaan ka bixinaynaa? Hal xiqiyo laba bintu labun, soo sax maa dee? Laba bintu labun 140 buu noqday. 140 haye, laba xiqiyo hal bintu labun, soo maa? Ila bintu labunku waa qaalinta hadda soo maraynay oo laba jirka ah waaye. 150 buu noqday. Konton kasta hal xiqaa laga bixin, soo laguma dhigin? Saddex qaalin saddex jira, 150 saddex u qaybi, waa min 50, soo maa? Waa saddex xiqo. 160 buu noqday, waa afar binta banaatu labuun, soo saas maadee? Haa, waxaa weeye 160 afar u qaybi, oo 40 maxay noqonaysaa? 40 40, soo maa? Afartankiina muxuu ku yihi? Fi kulli 40 bintu labuunin. 170 buu noqday. Haye, de maxaa u aamusteen? Ma hadashaan? Waa xisaab, camaliye xisaab waaye, maskax in laga shaqaysiiyaa la rabaa. 140, boqolku waa laba u qaybi, 50 50, xiqataan, afartankana bintu labuun, soo ma? Boqol iyo wuxuu noqday 90, ya saddex xiqo waa 150 iyo hal bintu labuun. Saa unba weligii ku wadaysaa. Yacni geela haddii la dhaho waa 1000 neef, maxaad ka samaynaysaa? Boqolkiiba waxaa ka baxaya laba xiqo, soo maa? Imse xiqaa marka lagu leeyahay? Ya haye, sida aan ku wada idinku oka waa camaliye xisaaba. Markaa celcelisideedaa kuu soo baxaysa. Laba cadadoo kasta wax u dhexeeyana maxaa la dhahaa baan nidhi? Wixii hore waqsi baa la yidhaha, waa la iska cafi. Wa ama albaqaru, sheekhu yidhi lo'dii, fa fii kulli 30, 30 kasta dhexdii waxaa ahaaday tabiicun, mid yar oo hooyadii raaca, lahu sanatun, oo hal sano jira. Wa fii kulli 40, 40 kasta dhexdiisana waxaa musinatun, mid sintay ilkaha oo lahaa sanataanun, lahaa sanataani cafwan, oo laba jir ah, 2 sano u sugnaatay, bimacnaa laba jir. Uma bacda haada, sheekhu wuxuu ku yidhi intaa kadib, fii kulli 30, 30 kasta dhexdiisa waxaa ahaaday tabiicun, mid hooyadii raaca. Wa fii kulli 40 waxaa ahaaday musinatun. Fiiriya marka, lo'du ilaa 29 qofka waxaa lagama rabo. 29 neefoo lo hadduu leeyahay wax zakaa laguma laha, nisaabkii ma gaadhinba. Geeli nisaabkiisa oo shan maahay, lo'da nisaabkeeduna waa imisa? 30. 30 markuu gaadho qofku wuxuu bixinayaa dibi yar oo hal sano jira, ama muxuu bixinayaa weyl yar oo hal sano jirta. Yacni tabiicun laazima, tabiicatun uu bixin karaa. Tabiicatun bimacnaa waxa laga tabiicun waxaa lagu bixiya hooyadii raaca, waxaa laga wadaa daaqa iyadunbuu daba socdaa, soomada ahay, keligii ma daaqi karo. Dibiga markuu hal sano jira ama weyshu ay hal jir tahay, hooyadii unbuu daba socon maanta dhan, ma kaha. Marka weyl ama dibi hal jira ayuu bixinayaa lo'da markii 30-ka. Okay, 30 laga bilaabo ilaa 39 dibigii unbuu bixin ama weyshii hal jirkeed, soo ma? 40 waa midkii muujibkaa markuu gaaro maxaa laga rabaa? Waa la iskala tegey tabiici, muxuu noqon? Musinna, mid ilka sintay. Waa maxay? Haddee dibi maaha, iga ilaali hadda, waa weyl laba jira leh. Musinatun muxuu bixinayaa? Weyl laba jiruu bixinaya. Wixii intaa ka dambeeya buu ku yidhi, 40 wixii ka dambeeya, yacni wuxuu ku yidhi 30 kastana tabiici ka bixi, 40 kastana musinna. Haye, tan hal mar waxaa lagu darayaa 20. Marka tii hore geela maxaa nidhi? Waxaan u jeedaa haa, geela 121 marka koowaad sagaal baa lagu daray soo ma? Inta kalena toban toban buu u boodboodaya, soo ma? Lo'da laakiin marka ugu horreysa 20 bay qabsi samayn, 60 bay noqonaysaa. 60-ka maxaa laga bixinayaa? Tabiicaani dee, maxaa la fikiraysaan? Yaa laba tabiica laga bixin de, waa 30 iyo 30, soo ma? 70-kana tabiiciyo musinna, 70-ka 30 iyo 40 u kala qayb de. 80-kana laba musinno, 90-kana saddex tabiic. Sax wey. Maxaa kale? Wax kale ma laga bixin karaa? Yaa maya, saas. 100-kana laba tabiic iyo hal musino, 110-na saddex musino.
120 wey midaas. Haye, 110. Saddex tabiic haddaad tidhaahdo waa 90, 20 baa ka tagtay. Haye, laba musiniyo tabiic dhidee maxaa? Labada musinna waa 80, 40 40 soo maa? Tabiicuna waa 30, 80 30 ugeey, 110. Oo kaasaa ku wadan weligaa, waa camaliya xisaabiya iyada. Wa ama alghanamu, sheekhu yidhi lo'dii arigii, fa fii kulli 40 shaatan dheh, 40 neefoo ari oo kaste dhexdeeda waxaa ahaatay shaatun. Shaatanta hore waa tamyiis, shaatuta dambena waa maxay? Mubtada mu'akhara waa. Fa shaatun baa fii kulli 40 shaatan ahaatay waa. Fiiri marka, adhiga kow laga bilaabo ilaa 39 masakaa laga rabaa? Maya. Halkii muujibkaa keen, 40 buu noqday, maxaa laga rabaa? Neef adhiga, shaatun. 40 adhiga markuu gaadho, wuxuu gaadhay nisaabkii zakaduu gaadhay, neef adhiga laga bixinaya. Wa fii miatin dhe, cafwan, wa 21, 120 dhexdeedana waxaa ahaatay shaataani, laba neef oo adhi. Wa fii 201, 210 dhexdeeda waxaa alaau shiyaahin, saddex neef oo adhi. Wa fii 400, 400 dhexdeedana waxaa tahay arbacu shiyaahin. Uma fii kulli miatin, 100 kasta dhexdeeda waxaa ah shaatu, neef adhi. Kan wuxuu ku yidhi sheekhu, 40 markuu gaaro waa nisaabkiisa, neef adhi aad ka bixi. Neefka adhiga hadduu adhiga idi iyo riye iskugu jiriyo, hadduu waxaa midkaa rabtaad bixinaysa, wax dhib lama. Riye ido ka bixi, idan riye ka bixi. 121 iyo maxaa u dhexeeya 40? Soo cadad badan uma baxayo, waa waqsigan sheegayna. 40 ilaa 120 qofka inta udhexaysa muxuu bixinayaa? Muxuu bixinayaa? 121. Waa neefka loogu necab yahay. Maalan adhigii oo 120 kuu ah, fiiri, waxaa la neef yaroo uu mid mid neef shilisoo mid xun uu kaa galaaftay oo xalay dhashay. Adhigii oo xawlkii maalan, fiiri shuruuddii waxaan leeyahay waa u tegi doonahay. 120 neef baa oo adhigaad haysatay, berriteena iyo xawlku u buuxsamaya nisaabkii. Waa inu moogtahay xawl u soo caawa oo kale ayaa waxaa dhashay mid yar. Ninkii sekada aruurinaya aroortii ku yid, maxaa haysataa ims? 121. Kii yaraa xalay muxuu kaa galaaftay? Angaar buu qabaa bay dhihi jireen culamada kaas. Waaya, 121 ka bilow ilaa 200 intaa un baa la bixin. 201 markuu adhigu gaadho maxaa laga bixinayaa? Saddex neef oo adhiga. Boqol waxaan nidhi 121 saddex neef baa laga bixin. 121 laga bilaabo ilaa 399 intaa un baa la bixin. 400 adhigu markuu gaadho maxaa laga bixinayaa? Maxaa laga bixin? Afar neef oo adhiga. Wixii intaa ka dambeeya marka 400 hadduuba adhiga gaadho, boqol boqol bood, boqol kaste maxaad ka bixin? Neef adhiga. Sidan baa kuwa qofku hadduu ku yidhaahdo 1100 oo adhigaan haystaa, muxuu bixinayaa? 11 neef. Wuxuu ku yidhi 50,000 baan haystaa, muxuu bixinayaa? Waaya, 5,000 baan haystaa buu yidhi. War kunkiiba dee 10 baa ka baxaysee, maxaa u fikirteen? 50 neef soo maaha? Tirada yar baa fudud baan u malay. Waay, waa kutubta kalea sii faahfaahin doonta, iskaga soconin. Sheekh wuxuuhi walaa tajib, ma waajibto zakadii fi zuruuci, beerihii wathimaari, midhayowga dhexdooda kama waajibto, ilaa fii maa shay dhexdii maahane yuqtaatu la quuto fii xaalati alikhtiyaar, xaaladda ay berisamaadka ah ee qofku ikhtiyaarku leeyahay, xaaladdaa wixii la quuto maahane wax kale zake kuma waajibta buui. Fatajibu haddaba way waajibaysaa zakadii. Maxay ka waajibaysaa? Ay fi zuruuci. Maxay ku waajibi? Bibuduwi salaaxi athamari, midhaha bislaadkooda marka uu muuqdo ayay ku waajibaysaa, iyo washtidaadi alxabbi, xabbadda hadhuurka ama firida adkaanshaheeda markay adkaanto. Ay fi zuruuci way midda midii hore fi thimaari bad, cafwan. Fatajibu ay zakaatu dheh, maxay ka waajibi? Fi thimaari. Maxay ku waajibtaa? Bibuduwi salaaxi athamari, midhaha bislaadkooda markuu muuqdo ayay waajibi, iyo washtidaadi alxabbati bay fi zuruuci ku waajibtaa dheh, xabadda firida ama hadhuurka markay adkaato. Bisharti an yakuuna, waa inuu yahay waxaan wax laga sakaynayo qadarkiisu waa inuu yahay dheh 300 saacin, 300 oo saac. Wasaacuna arbacatu amdaadin, waa 4 mud. Meeshan iska fiiriya marka. Horta markii mucasharaadka loo yimaado, waxaan loo yaqaano mucasharaadka ama beeraha, itifaaqan laba shay unbay saka ka waajibtaa cayntooda. Ganacsi kama hadlay, cayntooda. Waa maxay? Waa wixii la quuto fii xaalati alikhtiyaar oo haddana la kaydsan karo, waxaan loo yaqaano firida ama hadhuurhka loo yaqaano. Iyo waxay kaloo ka waajibaysaa athimaar, midhayowga. Marka waan isu kala qaadi doonaa. Waxaan leenahay zuruucdiiyo himaarka si guud isku qabo. Marka wax alla wixii la beeranayey labaynu kala qaadaynaa: wax la quuto oo la kaydiyo, wax dhulka lagu beero o dhan lagu kala qaado, wax la quuto fii xaalati alikhtiyaar. Fii xaalati ikhtiyaar waxaa laga saarayaa xilliga qofka uu baktiga xalaashiyo wax kastuu cunaa, sooma? Xataa baktiga xalaal u ah, xaaladda wax laguma xisaabo. Xilliga magaalooyinka la joogay, la ladan yahay, baadiyaha iyo dadku dhaqan yahay, waxa ay quutaan ay kaydsadaan muxuu noqonayaa waxaas? Innagu waxaynu u naqaanaa, dadka qaar waxay dhahaan badar, dadka qaar waxay dhahaan hadhuudh, dadka qaar waxay dhahaan firi. Oo wixii waxaa soo hoosgelaya bariisow, qabandiyey, galeeyey, muxuu ahaa, misirkiiyo digirtii, waxaas o dhan soo wax la quuto la kaydsan kara maa? Waa shay la quuto, raashin ahaan loo quuto, faakihaysi maaha. Waa raashin la karsado, la quuto, dadku ku noolaadaan, haddana kayd geli kara. Labadaa sharti waa inuu heley. Sheekhu hal shardi buu sheegayoo ilaa fii ma yuqtaatu fii xaalati alikhtiyaar wa yumkinu iddikhaaruhuna ku darsaday, suuragalna ay tahay in la kaydiyo. Waxaan la kaydin karin baa kaaba. Wixii markaa labadaa sharti laga helay waxaa loo yaqaanaa oo hadda loola jeedaa azuruuc. Kutubteena fiqi markaa joogta azuruuc waxay ka wadaan waa wixii labadaa sharti laga helo. Waa maxay? Maa yuqtaatu fii xaalati alikhtiyaar wa yumkinu iddikhaaruhu, azuruuc baa loola jeeda. Athimaarna waa wax alla wixii faakihaysi loo cuno een laakiin la quudanin. Wixii la quudan jiray waan ka hadalnay, sooma? Alla wixii la quudan jiray haddii labadaa sharti laga helo, waa maxay? Waa in shaygan la quuto fii xaalati alikhtiyaar lana kaydsan karo, waxaan idhi zaka ku waajibtay. Wixii laakiin aan quud ahaan loo isticmaalinee faakihaysiya midho ahaan loo isticmaali jiray iyo kuwa ha isku weerarinba. Waxaad tidhaahdaa laba shay unbay sakadu ku waajibtaa, waa rutabka iyo cinabka, waana maxalu ijmaac, dood kama taagna masalada. Waa rutabka ama timirta waxaa u taqaanaan iyo cinabka. Labadaa maxaa looga soo reebay midhayowga kale? Waxaa labadan waxaa looga soo reebay, rutabku markuu timir noqdo waa la kaydsan karaa, soo lama kaydin karo? Timirta soo lama kaydsan kara? Sideedaba waa la kaydsan karaa. Okay, cinabku markuu zabiib noqdana waa la kaydsan karaa. Labada idikhaar baa suuragal, soo ma? Labadaa waxaan ahayn oo dhan cayntooda saka kuma waajibto, oo fruits ahaan oo dhan baa fruit labadaa un ka soo reeb: moosow, cambow, qarow, bayow, afakaadhoy, waxaan dhan soo ma taqaanaan aan raashinahayne qudaar ahaanta iyo ama cagaar loo cuno ama fawaakihaan loo cuno, liintii, waxoo dhan labadaa un ka soo reeb. Waxaan labadaa ahayn iyaga cayntooda haddaad leedahay 200 oo hagtar oodan suuq geynin, cayntoodu zake laguma leh. Laakiin haddaad suuqa geynayso ka ganacsi, waa tijaaradii mid ah, taa ganacsi bay noqonaysaa. Ganacsigu ama kaba ka ganacso ama dhar ka ganacso ama kitaab ka ganacso, waa isku mid, tijaaro waa tijaaro. Laakiin haddaadan ka ganacsanaynin, waa sadaqaysanaysa, magaaladaad u qaybinaysa, masaakiin baa siisa, ilmahaagaa kuu dhex degan, adigaa iska quuta, dantaada aday kuu taala, sake lagama rabo. Waxa sake laga rabo waa un labadan. Sheekhu marka wuxuu yidhi goormay marka sakadu ka waajibi labadan? Waa zuruucdii oo laga wado wixii labadaa shardi laga helo iyo himaartii oo nidhi waa alcinabu waarutab. Wuxuu yidhi sheekhu shaygu hadduu yahay midho waxay zakadu waajibi, waajibida hadda fiiri goorma yacni la goynta waa inoo iman doontaa. Waxay zakada ku waajibi marka midhaha bislaadkoodu uu sidaa u muuqdaba, ama isagoo dhan ama qaar ka mida, walow xabatan bay dheh. Maalan cinabkii wuxuu iskugu xidhan yahay rucab rucab, soo maa? Rucab dhan cinabkii meeshan ku yaalla haddaynu markaynu dhex marray aynu aragno inuu hal xabo ka bislaaday ama qayb ka mid ay bislaatay ama qaybna ay qaydhinta qaybna bislaadka, maxaa lagu garan? Dee dadkaa yaqaan, qaar midabkaa lagu gartaa, Qaar waxaa lagu gartaa dhadhanka, qaar waxaa lagu gartaa waxba midhahu, midba waxbaa lagu gartaa, sooma? Midba qaar taabashada lagu gartaa jilcay. Adigu marka midhuhu bislaadkooda markuu sidaa u muuqdo, sakadii markaasi ku waajibi. Waa wixii midho ah. Wixii laakiin beeri iyo zuruuc ah, waxay sakadu ku waajibi xabadda midhahay sabuul ku taalla firida ah markay adkaato, walow hal xabana ha adkaato. Sabuulka dhan haddaan aragno, intii kale qoyaan biyaha ku jira, laakiin hal xabaa markii ciddada sidaa lagu dhaho adkaaday oo masage la karsan kara noqday, soo ma aragtaan? Markaasay isagana sakada ku waajibaysaa. Okay, waad garatay mataa tajibu, goormay ku waajibtaa, waad garatay. Midhuhuna waa markuu bislaadaa layidhi, walow hal xabo. Middan kalena waa markay masagadu ay adkaato ama bariisku ama waxaa tidhahdaa. Qadar intee dhan bay sake kaga waajibi marka? Waxaa la yidhi wuxuu kaga waajibaysaa khamsatu awsuq. Culimadeen waxay dhihi jireen khamsatu awsuqu waa shan ratirar bay dhihi jireen, soo ma? Laakiin waxaas hadda camaliya xisaabiya adduunka timida iska daa. Waxay kitaabkeennu wuxuu leeyahay shanta ratirar markii la qayqaybiyey waxay noqotay 300 oo saac. Saaciina waa 4 mud. Fiiri marka, beertan galleyda ah tusaaleynu soo qaadanayna, ama beertan cinabka ah, ama beertan timirta ah, ama beertan bariiska ah, ama beertan misirka, soo intii umaha waxay sakada ku waajibaysa. Haddii waxa ka soo go'ay hadduu noqdo 300 oo saac u gaadho, maxaa nidhi? Nisaabkii sakada kaga waajibaysa way gaadhay 300 oo saac. Marka haddaynu casriga kooba haddaynu u bedelno casriga, waxay yidhaahdeen dee 300 oo saac, saacii waa 4 mud, mudkuna waa iska koobo un. Culimadeenna waa sacabkay dhihi jireen, sacabkaa u buuxo, laakiin kooba iskaba dhah haddaa rabto. Marka 300 haddaad aad tidhaahdid times 300, maxay noqonaysaa? 300 haddaad saddex ku dhufatay afar, waa 120, soo maa? Maxaa ka fikirteen? Ya, waa 120 dee. 300 oo saac, saaciina waa 4 mud. Haddaad 300 markaa afar ku dhufatid, 300 oo saac oo midkiiba uu 4 mud yahay, waa 120 mud, soo ma? Soo waxbaan khalday? Ya, haa, 1200 baan u jeedaa, cafwan, jazaakum Allahu khayr. Fiiri marka 1200 haddaynu garaam u bedelayno, waxaan leenahay horta garaamka maxaynu ku qiyaasin innaga sida muctamadka madhabkeenna? Maxaan idhi? Almacaayiir sharciya waraaqdaa idiin soo diray 510 garaam buu dhah, waa ilowdeen. Fiiri marka 1200 oo mud, mudkiina uu yahay 510 garaam. Haddaa 1200 ku dhibatid 510 garaam oo haddana u qaybisid 1000, kunku waa kiiladii, waa 1000 garaam, soo maa? Waxaa kuu soo baxaya 612 kg, 612 kiilo. Beertan haddii laga soo gooyo sakaa ku waajibaysa dhamarka, ama 1200oo mud. Qaalibanna iska ilaaliya waxyaalahan zuruucda iyo waxa la ictimaado waa keylka, kiilada maaha. Kiiladu farqi baa u dhaxayn kara, waayo galleyda iyo waxaa loo yaqaa iyo bariiska hadda isku culays ma aha. Haddaad hadda koobo galley ah soo dartid oo miisaan ku shubtid, koobo bariisana oo miisaan, isku culays maaha, waayo koobadu xajmi wax ku qaadaa, miisaankuna culays. Marka ha odhanin kg-gan baan ku soconayaa weligay. Maya, maya, shay kasta kg-giisa waxaa la ictibaaraya koobadiisa, koobadiisaa la miisaami, inta garaamee noqotun baa loogu dhufan marka. Laakiin ha iska qaadanin hal micyaaro gooni oo tiraahdo intaasoo kg baa beer walba. Maya, maya, isku mid maa. Galleyda inta kg ee nisaabkeeda noqonayo misirkuma noqonayo, kala culisiintay marka. Laakiin koobadaa ictibaar leh, koobadu mid walba un la beegi, kan koobo wuxuu ka qaadun, kan ka qaadun baa la fiirin. Innaga marka waxaynu leenahay 612 kg maalan, waa tusaalo maynu ka wadnaa, washanu laa yuctaradu almithaalu. Haddii uu ay beertu waxa ka soo gay maxsuulkaa uu gaadho, zakaa ku waajibaysa. Wixii ka waajibay isaga inoo maxaa laga bixin, way soo socdaa, zakaa ku waajibaysa. Kitaabkan Almanhal Alwariif wadaadka iska leh isagu wuxuu ku qiyaasay 825 kg buy. Marka waxaan ku kala duwannahay isagu garaamka. Marka hore garaamka la qiyaasayaa lagu kala duwan yahay culimada. Markii garaam la dhaho ha lagu qiyaaso halka mud, yacni mudkiina waxaan waa 510 garaam, soo ma? Culimada qaar baa waxay iska soo jarayaan, maya ee waa 630, qaar waxay kulan waa 700 iyo intaa. Marka camaliya xisaab markay timaado ha la isku dhufto, waa kala duwanaanaysaa laazim.
Hadda sheekheenna waxaad mooddaa 518-dii waxbuu ku dhuftay, markaasuu wuxuu soo saaray 825. Waa wadaadka iskale Manhal Wariif. Laakiin innaga markaynu miqyaaskeena ku soconno, 1200 oo mud haddaa ku dhufato 510, waxaa kuu soo baxaysa 610 iyo maxaan ujeeda haa iyo 2000 oo waxaa kuu soo baxaysa garaam. Marka 612,000 oo garaam haddaad 1000 u qaybiso, ile kiiladu waa 1000 kg moogta, waa 1000 garaam baan u jeedaa, kiiladu waa 1000 garaam, haddaad 1000 u qaybisid eberadun baa kaa hadhay, wax kale maaha. 612 kg un bay soo fadhiisan. Taas aniga ku socdaa marka unu ku kalsoonahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka wayajib waxaa waajibaya fii daalika kaa ay sakadu ka waajibtay dhexdiisa waxaa ka waajibaya nisfu alcushri, meel tobanaadka nuskii baa ka waajibaya. In suqiya waa haddii beerta lagu waraabiyey bimu'natin kharash, wa in suqiya haddii beertii lagu waraabiyey bigayri mu'natin kharash la'aanna, wadaalika kalmatari weeye, maalan roob oo kalea lagu waraabiyey, fa fiihi alcushru baan dheh, meel tobanaadkaa la bixinayaa, jaafan xaalo uu yahay mid ingegan, munaqan oo nadiif. Wuxuu yidhi sheekhu beertii labaa beerta loo kala qaadi. Beertan ma roob bay ku cabtay, ma roobkaa waraabiyey, ma xididkeeday ku cabtay? Waxaa laga wadaa xididkeedaa intuu dhulka muquurtay buu webiga biyo ka soo qaatay iyo dhulka hoostiisa, mise roob baa waraabiyey, mise xididkeeday ku cabtay, waa isku mid. Mise beerta kharash baa la geliyey. Haddii beertan markii la waraabinayey, hadda fiiri, lama xisaabinaya, dad baa iska xisaabsanay markuu qardaynayay, warxaas maaha. Waxaa la xisaabinayaa warawgeedii, shaqaalaha ka shaqaynayay iyo qardaynteedii iyo waxaas lama xisaabiyo. Xoolaha caadigaaba ee tijaaradaaba soo dadka ma shaqeeyaan. Beeraha waxaan u jeedaa ariga iyo soo nin raaciya lama socdo kharashkiisa oo bil walba Nairobi 20,000, 15,000 loo tuuro. Waxaa miyaad leedahay nisaabkan ka jari? Tanna waa sidoo kale. Beerta iyada wixii lagu waraabiyey baynu fiirinayna. Ma roob bay ku cabtay xididkeeda mise kharash baa lagu waraabiyey? Kharash waa maxay? Matoor. Webiga intii matoor qarka la saaray buu biyihii shidaal baa lagu waraabinayaa, ceel baa loo saaray, waadaan ma aragtaa, markaasaa wixii kharash baa gelaya, matoor baa waadaantii jiidaya, saasoo kale. Haddii marka wuxuu yidhi sheekhu kharash lagu waraabiyey, waxaynu beertii wixii ka soo baxay waxaan ka qaadaynaa nisfa alcushri. Maxaa loo nisfa alcushri? Wixii soo baxay aan ka soo qaadna waa 1000 kg. Soo maynaa dhihin nisaabku waa 612 kg? 1000 kg baa beertii ka soo goday, 1000 kilogram. Mila socotaan mise koobadan aadaa? Soo isku mid, isku mid soomaa? Mithaal maan ka rabnaa. 1000 kg 10 u qaybi, ya waa 100. 100-ka haddana labo qaybi, 50 kg baa laga rabaa. Waa nisf alcushri, waa intaa, yacni 10 meelood meel tobanaadka nuskeed baa laga wadaa, nuskii meel tobanaadka nuski. Yacni kunkii baa 10 loo qaybin, muxuu noqday? 100, 100, 100, 900 halkaas ka dhig. 100 ka mid ah haddana laba usii qaybin, waa 50 soo maa? 50-kaasaa la qaaday. Haddii laakiin beerta aan waa haddii kharash lagu waraabiyo, miduu leeyahay in suqiya bimu'natin. Haddii laakiin bikayri mu'nayto, roob iyo xididka iyada ay ku cabto, sidaasoo kale ay tahay, waxaa laga qaadayaa fa fiihi alcushru, 100 baa la qaadaya. Marka kunkii maxaa la qaadi? 100 kg. Koobaha da'ad waa la mid. Beertii waxaa ka soo go'day 1005, waxaa ka soo go'day 2000 oo mud. 2000 oo mud maxaa cushur noqonaya? Ya 200 baa cushur soo maa? Nisfu alcushrina 100. Waa intaa unti saamad ku wad. Jaafan munaqan wuxuu ka wadaa, jaafan waa markay xabaddu adkaato, waa shardigan hadda soo sheegin. Fatajibu zakadu waxay ku waajibaysaa ay fi zuruuci biishtidaadi alxabbi soomundhi lama ogola. Fiiri hadda xabaddii oo markay sidaa u adkaato, iyadoo waxaa kale jira laba arrimood: marka ay zakadu waajibaysiya marka la bixinayo. May la socotaan? Markaa bixinaysa waxaa la rabaa xabaddu inay adkaatay oo dee wax la cuni karo oo la kaydsan karo ay tahay. Munaqanna wuxuu laga wadaa, waxaa laga wadaa qashinkii iyo waxan maxaa la dhahaa qubka saaran iyo bariiska iyo qabandidiisa, wax walba qub ma saaran, qubkiina waa in laga saaro. Bariiskii oo marka saafiyan qub lahayn, qabandidii oon qub lahayn, yaryarihii, gallaydii, wixii qub la deeyey kullii qub ma wada lahaa laga yaaba. Wixii qubla Ilaahay sidaa qubkuu ku abuuray, qolofkan koree saaran, qashri loo yaqaan, markii laga saaro iyadoo saafi ah La keyjigareeyo ama la koombagareeyo, markaasaa wixii lagu lahaa laga baxo. Ee iyadoo qubkeedii wadata maya, taa xisaabin maysa. Wuxuu yidhi sheekhu: wayudamu, waa la dumayaa, wa tudamu dheh, waa loo geyn, azuruucu zuruucdii, bacduha qaarkeed baa ilaa bacdin qaarka kale lagu daray oo loo geyn. Maxaa loogu geynayaa? Fii ikmaali nisaabi, nisaabka dhammaystirankiisa awgi. Idaa kaanat, waa hadday tahay, jinsan waaxidan, zuruucdan waa hadday tahay hal jinsi, fii sanatin waaxidat oo waxusidad la gooyey, cafwan, oo waxusidad la gooyey fii sanatin waaxidatin, hal sano gudaheed. Middan wuxuu ka wadaa qof baa beer beertay. Beeruhu waad aragtaanoo dee dhowr dhowr bilood bay ku baxaan, soo maa? Bishii koowaad wuxuu goostay January. Sanada waxaa la fiirinaya horta waa hijriga, laakiin bishii maalan Muxaram aan dhahno, beer baa u soo gooday. Beertii waxay u noqotay tusaale ahaan 400 oo mud. Haddana wuu beeray. Bishii toddobaad markuu goynayey ama lixaad waxaa u soo go'day 600 oo mud. Haddana wuu beeray, waxaa u soo goday haddana bishii 12aad ee sanadka waxaa u soo godaan iska dhahno tirad marayna buuxiyey 200 oo mud. Waa mis markooda 400, markii labaadna 600 oo mud, markii dambena 200, waa 1200 oo mud, soo maa? Waa laisu geynayaa, saasaa laga wadaa. Odhan mahaya aniga beer beer walba goonida u xisaabinaya maaha. Beer kasta waa in sideeda nisaab maaha. Haddii beertan afar jeer, saddex jeer sanadkii la gooyey oo mid walba nisaabka ay ka yartahay, waa laisu geyn wixii sanad dhexdii ah. Marka laba sharti un iska ilaali. Laba shardi waxaa weeye, zuruucda markii laisu geynayo waxaa shardi inay isku jinsi yihiin. Isku jinsi waxaa laga wadaa qabandi qabandi baa loo geyn, beriis beriis baa loo geyn, yaryare yaryaraa loo geyn, digir digir baa loo geyn, galley galley baa, saasaa laga wadaa. Haddii la nooca ku kala duwanaa, nooc muhiima, jinsigaa muhiima. Maalan beriiskan waa beriis nooca, kan waa indiyaan, kan waa basmati, kan waa cadiya, kan waa gudahi, muhiim ma ah. Jinsi waxaa laga wadaa waa inay isku bah beriis isla yihiin, fasiilada isla yihiin, maaragtay, qabandida saas oo kale. Shardigaa waa qasab. Waxaa marka la isu geenaya zuruucda waan isku jinsi yihiin. Shardiga labaadna waa in hal sano gudaheed la gooyey. Meesha laga fiirina sanadka ma taqaannaa gooynta, beeridda ma ah. Ninkan waxaa laga yaabaa 23gii bishii sidee tobanaad inuu beeray, laakiin wuxuu goostay January. Xilliguu gooyaan ka fiirinayna sanadka. Marka beertuu January gooyey iyo beertuu gooyey maalan August iyo beertuu December gooyey waa laisu geyn. Ma dhahayo beerta u horeysa aniga waxaan beeray bishii hore, waxaas ma jirto sheekh. Xilligee goysay baan leenahay. January 24 samada goyn, sanadkana lagu xisaabay. Waayo labada shardi isaga shay: idaa kaanat jinsan waaxidan wa xusidat, fiiri wuxuu yidhi waxusidat, shardi wey, waxusidat fii sanatin waaxida. Muxuu ka fiiriyey? Xasaadkaa laga fiirin, walaysa waqt azarc. Maxaa la fiirinaya? Waqt alxasaad. Intaan ma fahanteen? Ma ka socdaa? Hay. Faslun. Wa ama adahabu fanisaabuhu 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal buu sheekhu. Walmithqaaluna 24 qiiraatan, waa 24 hururi. Wa nisaabu fidati, fidada nisaabkeedu waa 100 dirhamin islaamiyi, waa 200oo dirham oo islaamiya, fidatan fido, khaalisatan, fidatan xaalay tahay iska badha haddaa rabto, khaalisatan badhax tiran. Wاdirhamu alislaamiyuna 17 qiiraatan, waa 17 qiiraat, ilaa khumusa qiiraatin dheh, qiiraat meel shan loo qeybiyey meel shanaadiisa maaha. Sheeku inoo gala haddana midii mid kaba fiican si marka loo fiiriya ka yar adag. Wuxuu yidhi sheekhu dahabka goormaa zaka laga nisaabkiisu waa intee horta? Wuxuu yidhi dahabka nisaabkiisu waa 20 mithqaal. Xisaabaadkan inoo sheegay xisaab inagu fahmi karna maaha, teennaynu usoo noqon. Marka mithqaalku horta waa diinaar. Dahabku waxay zaka ku waajibtaa markuu gaadho 20 diinaar. 20 mithqaalan maxaa isku mid ah? 20 diinaaran waa same. Mila socotaan? Halka diinaariye mithqaalku waa same. Kutubta qaar haddaa ku aragto 20 diinaaran iyo kuwii hore qori jiray 20 mithqaalan waa isku mid. Diinaarku markii casrigeena loo yimaado garaam ahaan wuxuu u dhigmaa 4.25, 4.25 garaam oo dahabka khaaliska ah ee weliba ciyaarkiisu uu yahay 24. Horta dahabku nambaro kala duwan buu leeyahay, ciyaaro kala duwan buu leeyahay. Ciyaarka dee waxaa Ingiriiska maxaa lagu dhaha talo? Carat baan u malan la yidhahda. Feri wuu kala duwan yahay xagga caratkiisa iyo waxaa kala duwan ciyaarkiisa, si uu kala qiimo badan yahay.
Dahabka midka khaaliskan wax kale ku jirin, waxbaha isugu jirin, 99.9 dahabka khaaliska waa midka 24-ka nambarkiisu yahay, 24 wey nambarkiisu. Kuwa kale oo dhan waxbaa ku jira. Hadda innaga kan aanu isticmaalno waa 21 nambarkiisu, waxaa ku jira bir iyo macaadini, wax kalea lagu dhex shiiday, oo dahabka keligii lama shiidee. Haaliban markii la shiidayo ee la nidaaminayo, sabiika laga dhigayo, waxbaa maadooyin baa lagu daraadee. Aduu dahab intaad dab iska saartay mu iska shiidmaya dhagax dahaba? Soo in wax lagu nidaamiyo maaha. Marka dahabkan 24-ga ah waxa lagu daray waa 0.00, wax yar baa lagu daray. Marka 99.9 waa dahab. Kuwan kale oo dhanna sayse u kala dhadhowyin bay u kala khaalisan yihin. Waa meelaha khaladku ka yimaada. Xataa markaad leedahay dadka saka kugu waajibtay, wax 85 garaamo dahab baa lagu dhufan, dahabkee? Meesha mushkilada ka timaada halkan fiiriya. Marka dahabkii marka waxaan nidhi waa 20 diinaar markuu gaadho. Halka diinaarna wuxuu dhigmaamanaya xagga garaamka 4.25 garaam oo dahabka khaaliska 24-ga ah. Okay, waxaynu leenahay 20 waxaa ku dhufataa 4.25. Ku dhufta, xisaab baa idiin soo baxaysee. 4.25, 20 soo 20 midqaal mahayn. 20 haddaa ku dhufatid 4.25, 85 garaam soo maa? 85 garaam oo dahab oo khaalisa qofka markuu haysto zaka ku waajibaysa dahabkaas. Maxaa laga bixin? Waa inoo soo socotaa. Okay, waxaa kuu timid dahabka hadduusan kii khaaliska ahayn, kan hadda ciyaar kaaradkiisu yahay 21-ka iyo 18-ka iyo 22-ka iyo see loo xisaabay? Si loo xisaabiyaa jirta kuwaana. Waxaa loo xisaabiyaa, waxaa la yidhahdaa 85 oo xaasilkii guud ahaa ayaa waxaa ku dhufanaysaa ciyaarkii dahabkan, 85-kan dahabkii ciyaarkiisa oo 24 ah, soo ma? Waxaad markaa u qaybinaysaa dahabka aad rabtid inaad ogaatid nisaabkiisa nambarkiisa. Hadda xisaabiya. Waxaad tidhahdaa 85 lagu dhuftay 24 oo loo qaybiyey dhe 21. 85 lagu dhuftay 24 divide 21, 97 dhibic waxaasa idiin soo baxay, soo maa? Dhibic hal waxbaa sii raacsan, dhibicdii gabadaa. Dahabkeenna hadda suuqa jooga markaa rabtid inay wax ku miisaanto waa 97. Iska ilaali. Qofka markaa hadda Islii jooga u fatwoonaysa ee leedahay ganacsigaaga miyuu gaadhay nisaabkii mise ma gaadhina, dahab ku qiimaynaysid, dahabka fiiri kee ka Nairobi yaal. Nairobi midka yaal waa 21-ka waa kala isticmaalay naga intaan garanayo 21. 21 qofka haddaa wax u xisaabaysid waa inuu qofku hantidiisu ay gaadho 97 garaam oo dahaba. Hala soo boyn 85 garaam oo 85 garaam khaalis se waad haysaa sheekh, 85 garaam oo dahab oo khaalisa ninkan ma haysto. Way kala qaalisiin xataa qiimaha dahabkan suuqa 85 ugu dhufanaysa qofkan bir iyo macdan baa ka buuxda. Qofkii marka isagooban nisaabkii gaadhin baa saka ku waajibinaysaa, soo maartaan? Waayo haddii dahabkan hadda intii la dhalaaliyo la yidhaahdo inta maxsuulka soo saara, waxaa 85 isaga u qiimaysay, waxaa laga yaaba inuu 60 noqdoba, waayo bir iyo macdani balaayaa laga saari. Okay, kii ahaa 22-ka ugu dhufo, 85 times 24 divide 22 dheh, muxuu noqday isagana? 92 point waxaasuu noqon. 18-ka haddaa ugu dhufato waa lamid, isagana u qaybisay 85 lagu dhuftay 24 loo qaybiyey 18, muxuu noqon isagana? 113 iyo jajab buu noqon. Soo sidaa maa? Weligiin iska ilaaliya ikhwaani. Dadka markaa wax u qiimaynaysaan dahabkooda weydiiya. Waxaad tidhaahdaa dahabka wax lagu miisaamayo oo suuqa ku yaalla dadka loo sheego, adiga hantidaada aad haysatid haddaan ku qiyaasna dahabka khaaliska ah ee ciyaarkiisu 24 yahay, ilan qiimu leeyahay waxaan dahabka loo kala qaaqaadayo. Dahabkan 24-ga hadda haddaan bangiga Kenya tagno iyo 21-ku wax isu dhow maa xagga qiimaha. Waxaa laga yaabaa kan garaamkiisu inuu $75 noqdo, kaana garaamkiisu inuu noqdo $110 ama 90 dhowr dollar. Qofka marka waxaad ugu xisaabaysaa dahab bir iyo balaayo ka buuxdaad hantidiisa ugu miisaamaysaa, waana qalad. Marka adigu waxaa la rabaa un dahabka hadduu gaadhaa la yidhi 20 diinaar, 20-ka diinaarna waxaan idhi dahabka loo fiirinayo waa dahabka khaaliskee 24-ga, soo ma? Haddii garaam loo bedelana muxuu noqonaya? 85 garaam oo khaalisa, soo ma?
85 garaam oo dahaba oo khaalisa oo ciyaar 24 qofka hadduu haysto, sakaa ku waajibayso. Ninkii Islii hadda ku haysta 85 garaam oo dahaba oo ciyaar 21, ma sakaa ku waajibaysa? Yaa ka jawaabaya? Maya, kuma waajibayso. Dahabka 21 hadduu yahay, markuu gaadho 97 above ayay ku waajibaysaa sako. Hadduu 22 yahay, 92 above. Hadduu ka sii xun yahay, 18 yahay, 113 above. Sidaa u sheegay gabdhaha. Gabadh dahab khaalisan sinaa tira 85 baan kugu xisaabayaa, tii 5 garaam hadday soo dahab iska bixi. Maya, ma bixinayo. Okay, dahabka markaynu u tegayna tijaarada, haddana dahabkii waa la qiimayn doonaa lacagtiisa. Fidadu imo marka. Dahabka horta lama kala qaado. Dahab islaamiya jaahili ma kala jiro. Dahabku lam yatagayar laa fii cahdi nebiga markii la soo diray walaa hortii, isma bedelin weligii, sidaa muskaha. Amaa fidadu way isbedeshay. Fidadu wuxuu inoo yidhi sheekhu: wanisaabu lfidati mi'ataa dirhamin islaamiyun. Sooma dhihin? Way isbedeshay xilligii jaahiligii iyo xilligii islaamku. Sayidina Cumar ibn Cabdilcasiis wixii ka dambeeyey, cumlo waxay samaysteen dirham wax loo yaqaano fido islaami ah. Marka xagga wasanka haddaa fiirisid, islama eka kii hore iyo kan. Saa darteed kii islaamiga baa lagu qiyaasaya. Haddii marka iyadana garaam aan u bedelno, garaam haddii loo bedelo waa 595 garaam. Qofka waxaad leedahay 595 garaam oo silfara haddaa haysatid, ama 85 garaam oo dahab oo khaalisa, kan ciyaar 24 samana dhihi, haddaa haysatid, zaka ku waajibtay. Wuxuu ku yidhi: war sheekh, aniga ciyaar 24 ma haysta, maba laga hela Afrika kaas, Dubay iyo Malaysia iyo Indiya laga hela. Waxaa tiraa: okay, kee haysataa? Lambarkii sheegnay. Wuxuu ku yidhi: waxaan haystaa dahabka 20 baan haystaa buu ku yidhi. Sooma soo saari kartaan xisaabtiisa? Waad soo saari kartaa. Kii asalkaa un baad u noqon, 85 divide 24, wuxuu kuu sheegay dahabka nambarkiisa un baad u qaybin, garaamkaa kuu soo bixi. Garaamkaa ma haysataan baad? Haa, iska waa lagugu leeyay. Marka u fiiriya dad saa ugu fiiriya. Maxaa laga bixin marka? Waa wuxuu yidhi sheekh: walaa tajibu zakaat, sakadii ma waajibto, fii dalika naqdigaa la soo sheegay dhexdiisa sake kama waajibto, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanad hijri ah uu u soo wareego. Goorma? Bacda buluuqi nisaab. Wa zakaatuhu, zakadiisuna waa rubcu lcushri. Fiiriya marka, qofkan waxaa la rabaa 85 garaam oo dahab oo khaalisa inuu haysto markuu nisaab ku buuxsamo, sanadna u soo wareego. Maantuu gacanta ku dhigay 85 garaam oo dahab, goormaa sake laga qaadaya? 85 tahay wixii ka badan markuu sanad u soo wareegay, soo ma? Markaasa laga qaadaya. Sanadka la fiirin waa midka hijriga ah. Okay, maxaa laga bixinaya? Wuxuu ku yidhi sheekh, waxaa laga bixinaya rubcu lcushri. Rubcu lcushri waa maxay? Waa meel tobnaadka marka afar meelood loo qeyb meel ka mid a. Waxa waaba laga tegay adduunka, divide 40 baa la dhihi. Okay, sida wuxuu yidhi waxaan haystaa 500 oo garaam oo dahab aan haystaa buu ku yidhi sheekhu, oo dahabka khaaliska ah, oo dahabka khaaliska ah. Muxuu bixinayaa hadda? Xisaaba. Oka, bes waa garatay. Rubculcushri waxaa laga wadaa 2.4, 2.5 dhe. Rubculcushri waa sidaa. Yacni qofkan hadduu dahabkii 85 garaam iyo above wixii ka badan ba hadduu gaadho, 100 garaam baan haystaa, 200 garaam baan haystaa, 1 kg dahab baan haystaa buu ku yidhi, soo ma? Waxaad leedahay 1 kg waa imise? Waa 1000 garaam oo dahaba, soo ma? Khaalisa. Divide 40, rubculcushriga waa sida. Wixii ka badnaada ka waran? Waxay dhahaan way noo iman doontaa. Wamaa zaada fa bixisaabihi. 85 garaam hadduu 1 garaam dheeraado, 86 soo maa? Wixii ziyaadaha fa bixisaabihi, waa la jijibin, waa la xisaabin. Waqsi wax la dhaha mala dahabka iyo fidadu. Intaa markuu yahay intaasaa loo boodi ma jirto. 85 garaam buu ka bilaaban, weligii waan la xisaabi. 86, 87 zakoon baa lagu leeyahay. Famaa zaada, maa zaada fabixisaabihi, weligaa ku soco, wain qalla. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa anlaa yakuuna inuusan ahayn waxaan dahabkan wax laga bixinayo xulliyan, shay laisku qurxiyo, mubaaxan sharcigu uu baneeyey. Yacni gabdhaha waxaan isku qurxiyaan shareecadu bannaysay, dhagadhagaha iyo baalkan halkan lagu xidhay, katiinka iyo jijimaha iyo waxa waa inuusan ahayn. Gabdhaha waxay isku qurxiyaan iska lagama qaado, laakiin bishard waa inaysan israaf ku samayn. Musrifadu waa inaysan ahayn. Xaggee israafka laga fiirin? Gabdhaha iyada la midkee dahabka xidhato, dahabka say u isticmaalaan baa la fiirin curfigeeda. Haddii halkii dheg ay shan xaba ku qabta ka war, yaa halkanna shan bay ku qabtaa, jijinta keliya qabto waa waxaa weeye waa 20 garam.
Faraantii keliya qabto waxaa weeye waa 30 garaam yaad dhacaysaa. Markaa dahabkii sakada masaakiinta ku lahayn baa rabtaa inaad ku xalaashato, anaa isku qurxiyey, malag ha yeeli middaa gabadhay. Waxaa la rabaa sida curfiga gabdhuhu waxay isku qurxiyaan intaan baa gabadha loo diiday. Mubaaxantan waxaa loo diiday. Waxaa kaloo ku baxaya hadduu dahabkii nin qaato, waynoo iman doontaa, nin hadduu qaato ama maalan sanam oo kale wax lagu sameeyo ama weelal wax lagu cunoo kale laga dhigo, lama ogola sooma aaniyatu dahab walfida, waxaasoo dhan xulli mubaaxa ma ah, zaka waa lagu dhihi. Wayajibu waxaa waajib fi lmacdin, macdinka dhexdiisa min adahabi walfidati ah waxaa ka waajibaya rubcu cushrihi idaa kaana waa hadduu yahay nisaaban fi lxaali iyuuna ka waajibaya. Wuxuu yidhi sheekhu, macdinka waxaa la dhahaa wax alla wixii dhulka laga soo bixiyey ee lagu soo bixiyey kharash iyo mucaalajo ilaahaynu halkaa ku abuuray ee la soo saaray oo ama dahab ama fida ah. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa laga bixinayaa rubculcushri, isagana rubculcushri baa laga bixin. Waa hadduu yahay nisaab, markaasaana la bixinaya. Nisaabka dahabka muxuu ahaa? 85 garam dahabka khaaliska, fidadana 595 garam. Waxaan macdintee lala soo baxay hadduu dahab ama fida yahay ee dhulka laga soo saaray, nisaabkii loogu talagalayna uu gaadho dahabkii fidada, waxaa laga bixinaya rubculcushri. Xawlna maaha, filxaal markaasuu bixinaya qofku. May la socotaan? Markaasuuna bixinaya. Ama wixii aan dahabi fidayna dhulka laga soo saaro, sida naxaastii, birtii oo kale, batroolkii oo kale, waxaasi cayntooda zake kuma waajibayso. Laakiin haddii la suuq geeyo tijaaro ay tahay, sida Carabta hadda batroolka uga ganacsadaan, dee waa tijaara, markaa ganacsi ahaan bay ugu waajibaysaa. Wa ama rikaazu aljaahiliya, duukufaareedkii jaahiliga, fa fiihi dhexdiisa waxaa ah alkhumusu, khumus baa fi lxaali oo hadda laga qaaday, bishardi an yakuuna inuu yahay waxaan la soo saaray, waxaan la soo saaray dahaban aw fidatan, dahab inuu yahay ama uu fido yahay. Wa an yuujada in la helaa shardi ah fii mawaatin, meelaysan cidno lahayn in laga helo, aw amase fii milkin, meel qof uu leeyahay baa laga helo, axyaahu isagu u nooleeyey. Muxuu ka wadaa sheekhu? Rikaasku waxaa la dhahaa waa wixii xilligii jaahiliyada nebiga intaan la soo diri ka hor meel lagu aasay. Waxaana lagu gartaa, kutubta kana ugu tegi doonaa, calaamaad bay leeyihiin jaahiliyadu. Okay, jaahiliya waxaan lagu bixiyo waa dafiinu ljaahiliya. Nebiga intaan la soo diri ka hor baa meesha lagu aasay, kadib baa heshay, sidii faraacinadu waxay aaseen iyo xilligii Nabi Ciise wixii la aasay iyo xilliyadaasoo kale, waxay dadkii boqorrada jiray meel ku aaseen oo dahab ama fida ayaad meel kala soo baxay. Maxaa marka maxaa laga bixinayaa? Maxaa laga bixin? Khumus baa laga bixin fi lxaal. Macdinkana rubculcushur, waayo kanna kharash baa galay oo waa la soo saaray, shirkadii kambeni baa ka shaqeeyey, kanna waad ka duldhacday un, kharash kaama gelin, soo ma? Marka kan khumus bixi, kaana rubculcushur bixi. Marka rikaasku markay saka ku waajibayso shuruud baa loo xidhaa. Shardiga koowaad, waxaanaad heshay ee duukufaareedka waa inuu dahabi ama fidaya, waa kow. Labo, waa inaad ka heshay meel aysan cidna lahayn. Saddex, hadday cid leedahayna cidda meeshaa iskale waa inay iyadu noolaysay. Noolayso waxaa laga wadaa waa inay iyadu meeshan qardayso, cidna uga horreeyey. Hadday cid uga horrayso, cid kale ay ka gadatay, qofkii uu ka gaday baa iskale, isagaa loo celin. Kaa hadduu dha aniga ku kalaan ka gad, kii un baa la waa un lawadii ilaa laga soo helo qofkii ugu horreeyey meesha nooleeyey. Waa haddii waxaan rikaaska yacni qofku markuu yeelanayo waa markuu isagu meesha nooleeyey, isagu dhulkan uu isagu qotay ama beertan isagu qofku ugu helo xayrtoy, saasoo kaleeta waa. Haddii waxaan la aasay islaamka kadib, intii nebiga la soo diray kadib baa yaa meesha lagu aasay, laakiin dadka aasay waa dadaysan xilligaa iyaday aasayn dacwadu gaadhin. Maalan aan ka soo qaadna Afrikada qaarkeed islaamnimadu inay gaadhay nebiga gadaashihii 200 sano, laakiin waxaad artay dahabkan in la aasay nebiga gadaashihii 100 sano, soo ma artaan? Nebigii intii la soo diray kadib baa meesha lagu aasay, laakiin maysan weli risaaladii gaadhin. Isagana wuxuu qaadanayaa xukmu aljaahiliya, rikaaskii buu xukm yahay. Culimmadu waxay dhaheen, laakiin hadday yihiin dadkan meesha wax ku aasay daday dacwadii gaadhay oo dacwadii diiday, dacwadii way gaadhay wayna diiday inay qaataan, xukmulfay buu yeelanaya. Marka haddii la ogaado dad muslim inay meesha ku aaseenna, luqatada axkaamteeda baa la siinaya, wax halkaa laga helo muslimiinta dhexdooda luqatada, laakiin tafsiil baa iyadana gelaya ka socda. Hal sadar baa dhiman. Wayajibu waxaa waajiba zakaatu tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga zakadiisi baa waajibaysa, idaa balaqad hadday gaadho nisaaban, nisaab hadday gaadho, aakhira alxawlina ay ku gaadho sanadka gabagabadiisa. Wa hiya nisaabkaasi waa rubcu cushri alqiimati, al buu geliyey sax, rubcu cushri alqiimati, qiimahan tijaarada 10 marka loo qaybiyo, raasumaalkeedii wixii lagu soo gaday 10 marka loo qaybiyo Meel tobanaadka afar meelood meel waa divide fortydii soo maha iyadan divide fortydii waa maxaa see loo fiirin? Shuruud buu sheekhu xidhay. Marka qof baa hadda maalan ganacsi galay, wuxuu ganacsi ku galay, horta lacagta qofkuu ku gelayo ama wuxuu ku gelay meeshan